Falbaa'icu Jibriil, ninka hasha kaa gadaya hasha watay Jibriil buu ahaa. Waalmushtari Mikaa'iil, ninkii markii dambe lacagta kaa siistayna Mikaa'iil buu ahaa. Wanaaqatu hashuna markabu Faadimata fi ljanna, hashuna yacni waa rukuubkii zawjadaada Faadimo oo jannada ay ku lahayd. Aan soo qaadanaynaa laba asar oo fadiilada infaaqu uu leeyahay ka sheekaynaya. Waxaa qisa lagu warinayaa sida yacni ay soo qaadayaan kutubta ay soo qaadayaan, Imaamu Caliy bna Abi Taalib yaa gurigiisibaa habeenkii gaajo looga baryay oo waxay cunaan bay waayeen. Gurigana shan qof baa ku noolay, Sid Cali iyo zawjadiisii Faatima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, labadiisii wiiloo Xasan iyo Xuseen iyo nin khaadimkoodii ah. Shantaa qof baa guriga joogay, gaajo habeenkii ku barya, wax la cuno ma leh. Subaxii markuu waagi baryey ayay Faatima bintu Rasuulillah go'eedii bay u dhiibtay, ay garbasaaranaysay u dhiibtay. Waxay tidhi: "Ora suuqa nooge, maanta aanu ku qadayna wuxuu noo gale." Sida Cali go'i buu suuqa geeyey oo markaasuu 6 shilin ka soo bixiyey ba. 6dii shilin markuu la soo laabtay oo waddada uu soo marayo ayuu wuxuu soo maray qolo meel jiijiifto, jamaaco meel jiijiifto oo gaajaba la dhammaanayso, naftuba inay kala baxdo gaajo ayay joogaan waay. Asxaabtana sifaadkooda maxaa ka mid ahayd? Iisaar. Naftooday ka doori jireen, hadday xataa iyagu baahan yihiin ama reerkoodu baahan yahay way doori jireen. Wa yu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay naftooday ka doorayaan, gaajaba ha ku sugnaatay. Markaasuu yidhi: "War bal qoladanaaba ka daran, waa reerkii aan ka soo tegay iyo ilmahaygii qoladanaaba ka daray." 6dii shilin buu qoladii farta ka saar. Sida Cali wuu iska soo tegay asagoo reerkii wuxuu kula soo hagaaga doonay kula soo hagaagala oo iska soo socdo, waddada soo socdo ayaa waxaa ka hor yimid nin hal wato. Markaasuu yidhi: "Ma iga gadanaysaa hashan yaa Abalxasan? Hashu iib weeyaha, ma iga gadanaysa? Haddii aan heli karo waxaan kaaga gato waa kaa gadan lahaa buui, laakiin lacag ma hayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dayn baan kugu siinayaa, iska qaado hasha oo haddii hadhow ii keen lacagteedii, adigu iib ku raadso oo faa'iida haddaad ku heshay iyo hadhow ii keen." Ma sidaas ahaa? Hashii buu iska soo ersaday. Hashii asagoo wato ayaa waxaa ka hor yimid nin kaloo socdo. Markaasuu yidhi: "Hashu ma iibba yaa Abalxasan? Hashu iib miya?" "Nacam, waa iib," buu yidhi. "Meeqaad iga siinaysaa aniga?" Waxa yacni waxay iigu fadhidaa buu yidhi 100 dirham. 100 dirham bay iigu fadhidaa. Ma saas ahaa? 60 baan kuu saarayaaye iga gad buy, 160 baan kaa siinaya. Waayahay, isii buy. 160kiibuu ka qaatay. Wuu laabtay, isla markii ninkiibuu ku laabtayoo wuu u tegay oo wuxuu yidhi: "War hashi waan gatay, boqolkaaga qabso, waa kan." 100 buu marka hore kula heshiiyey. "Hasha meeqaad siinaysaa? Dayn baan kugu siiyey." Markuu yidhi 100 dirham buu kusoo siiyey soomaa, boqolkiisii buu farta ka saaray, markaasuu 60kiisii jeebka kusoo shubtay oo la soo dhaqaaqay. Faatima bintu Rasuulillah zawjadiisii u yimid, lacagtii uu dhabteeda intuu ku daadiyey ayuu qisadii oga warramay. Wuxuu yidhi: "Faadimay, taajartu maca Allaahi, Ilaahay baan tijaaro kula galay bisittati daraahimi, 6 shilin baan Ilaahay tijaaro kula galayoo fa acdaanii, wuxuu i siiyey 60, 60 baa Ilaahay iigu bedelay. Likulli dirhamin 10, shilinkii la arkaba 10 baan ka helay. 6 shilin baan bixiyo, 60 baa Ilaahay i siiyey." Bal sida fadliga Ilaahay uu deg deg u yahay fiiri, intuuna gurigii gaarin way. Faatima bintu Rasuulillaahi waxay tidhi: "Lacagtan cuni mayna ilaa aan rasuulka oga warranna qisadee, bal ina wad nabiga noo geeya calayhi salaatu wasalaam." Nabigaa loo tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa qisadii looga warramay. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa muusooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Abshir yaa Caliy, Caliyow bishaarayso, taajarta maca Allah, Ilaahay baa tijaaro la gashay oo faarbaxaka, Ilaahay ribix iyo faa'idatu faa'idu ku siiyey. Falbaa'icu Jibriil, ninka hasha kaa gadaya hasha watay Jibriil buu ahaa. Waalmushtari Mikaa'iil, ninkii markii dambe lacagta kaa siistayna Mikaa'iil buu ahaa. Wanaaqatu hashuna markabu Faadimata fi ljanna, hashuna yacni waa rukuubkii zawjadaada Faadimo oo jannada ay ku lahayd. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ucdiita halaaan, Caliyow, saddex baa lagu siiyey, lam yucdahunna axadun, axadna aan la siinin, saddex aan qof la siinin baa lagu siiyey. Laka zawjatun sayidatu ahli ljanna, zawjaad qabtaa ehlu jannaha dumarkooda sayid u ah. Wa waladaani, laba canug baad leedahay, waa Xasan iyo Xuseena, sayidaa shabaabi ahli ljanna, ahlu jannaha shabaabkooda iyo dhallinyaradooda sayidkoodii ah. Walaka sihrun, sodog baad leedahay, huwa sayidu lmursaliin, mursaliinta sayidkoodii ah." Saasuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Can ibni Cumar waxaa laga wariyey can nabiy sal alla alay waslam qaal: baynamaa waqti talaatatu nafarin, saddex qoloo yamshuuna ay soconayaan, akhadahum lmadar, roob baa qabtay wey. Saddex qof oo reer Bani Israa'iil ayaa socoteeyey, ayagoo musaafir ahoo socodkii ku jiro ayaa roob ku yimid. Fa awow, waxay u dumeen ilaa qaarin, god oo fii jabalin, buur ku yaallo.
God weyn oo buur salkeed yani ku yaallo ayay hoos galeen wey, roobkay ka gelayaan marka. Fanxadad waxaa soo hoobatay calaa fami qaarihim godkooda afkiisii sakratun min aljabal, dhagax weyn baa buurtii ka soo dhacday. Fandabaqad calayhi markaasay dabooshay, afkiisa ka dabooshay. Khalaas, wax la qaadi karana maaha, waa gebi dhan oo soo dumay. Godkiiba marka afkiisa bay isku malaastay wey. Meel kaloo loo cararaya ma jiro, Ilaahay in loo cararo la magan gala ma ogiye, wax kaloo shidadaa faydi karana dee ma jiro. Fa qaala bacduhum libacdin, ayagiiba marka isla hadlo waxay yidhaahdeen: unduruu, war bal fiiriya, acmaalan camalyaalo camiltumuuha aad samayseen, acmaashaasoo saalixatan wanaagsan, lilaahi ilaahayna aad u samayseen, camal wanaagsan oo Ilaahay dartii aad u samayseen, bal eega wixii camal oo samayn jirteen gadaal ugu noqdo, kii aad u malaynaysaan inuu ugu ikhlaassanaa oo Ilahay dartii aad u samaysay, nin walba halkan soo dhiga. Fadcullaha, Ilaahay ku barya, bihaa acmaashaas. Atawasulu bilacmaali saalixa la yidhaha, acmaasha wanaagsan oo Ilahay lagu baryo, loogu tawasul. Ilaahayo, soo addoonkaagi saas iyo saas sameeyey, adiga dartaasoo waxaas oomaana samayn, Ilahu maanta dhibkan iga qaad baad markay dhibaato kugu imaado. Ya marka haddii aad marka hore aad adigu cibaadada ku run sheegto oo Ilaahay dartii wax u gudato, hadhow markaad Ilaahay ku barida camalkaaga ikhlaaska ahaa, mukhliska ahaa, Ilahay wuu kugu aqbalaya. Tacaraf ila Llahi fi raqaa yacrifka fi shidda, waa xadiiska awo. Tacaraf ila Llahi fi raqaa, marka aad xoogaa nabad qabto, iska fiican tahay, barwaaqada aad ku jirta, Ilahay aqoonso, shukrigiisa ku dadaal, daacada ku dadaal, Ilahay dartii u gudo. Yacrifka fi shidda, dhibaatada markay kugu imaato iyo Ilahay ku aqoonsanaya, markaasaa dhibaatada lagaa faydaya. Laakiin markuu dhibka kugu dhaco un keliya haddaa isgaranaysa, markii lagu aad nicmaysan tahayna aad shukriga xaggaa ku tuurto, waxba aada garanaynin, wax lagaa aqbalaya ma jiro. Lacalahu waxaa laga yaabaa yufariju cankum inuu Ilahay idinka fayde, bal acmaasha wan wanaagsan Ilahay ku barya. Qaala axaduhum, wuxuu yidhi ninkii u horreeyey ee bilaabay: Allahuma Allahayo, innahu sha'niya kaana lii waalidaani, laba waalid baa ii sugnaaday, shaykhaani oo odayaalahoo kabiiraani waaweyn, waayeel ah. Walii sibyatun, carruur yar yarana waan lahaa, siqaarun oo yar yara. Walii sibyatun, carruur baan lahaa, siqaarun oo yar yara. Kuntu waxaan ahaa arcaa calayhim mid u raaco oo xoolahooda, xoolihii intuu soo daajiyo, waayo maalinkii soo raacayaan soo carraabin jiray oo yacni labadaa waalid iyo waayo ilmahaasaan u soo raaci jiray buu leeyay. Aya ko fa idaa ruxtu markaan soo noqdo, soo rawaxo, calayhim dushooda, xalabtu waan soo lisaayey oo caanihii baan soo lisaayey. Fa bada'tu markaasaan bilaabaya biwaalidaya, labadeydii waalid, asqiihimaa xaalaan waraabinayo, ayagaan ka bilaabayay, qabla baniya, ilmahayga ka hor baan ayaga siinayey. Wa innii anigu istaakhartu waan soo dibdhacay daata yawmin maalin, falam aati ma aana imaanin xataa amsaytu, ilaa gobolku iisoo dhacay wey. Masaha yani meeshaan waxaa layaha bimacnaa quruubkii qoraxda iisoo dhacday oo aaskii baa iisoo meel fog bay qoraxda iigu soo dhacdo, dheermataan buu ku yimid. Fa wajadtuhumaa waan helay naa'imayni, labadii waalido hurdo wey. Oo labadii waalid yani markuu waalidku markuu waayeel noqdo carruurtoo kaleu noqonaya, haddaan horey wax laga siinin horu ka seexan, markii wuu iska seexanaya. Ay mar hadday yani gogosha ku urursadaan ee waayeel noqdaan, waa ilmaha oo kale un. Fa xalabtu waan soo lisay kamaa kuntu saan ahaa axlubu mid soo lisa, caanahaysaan u soo lisi jiran baan u soo lisay. Fa qumtu waan soo istaagay cinda ru'uusihimaa madaxoodaasi, akrahu anoo nacayo an uuqidahumaa inaan toosiyo, wa akrahu waxaan kaloo nacay an asqiya inaan waraabiyo asabyata carruurta, ayagina ma toosin karo, hortood inaan carruurta caanaha siiyo ayagoo baahanaan carruur caano siiyana nafti baa ii saamixi laha. Wasibyatu walxaal asibyatu carruurtina yatadaaqawna way dhawaaqayaan cinda rijliya labadeeda lugood hoosada, caawo dhan bay ooyayaan oo marka faraqeeda ay ugu dhegan yihiinoo waxay leeyihiin aabow caanana sii. Xataa dalaca alfajru, fajarkii baa korkay ku dhashay wey. Habeenkii oo dhan buu dul taagnaa. Berigiisu aad buu u weynaa, yani baarinimadiisu uu labadiisa waalid u haya aad bay u weynayd wey. Qofka waxaa celinaayo oo wax walba karsiinaya waa iimaanka un. Mar haddii qofka iimaankiisa xoog badan yahay ma daalaysid mogti, caawo dhan buu iska taagan yahay. Fiir, labadii waalid berigood un buu raadinaya. Ay Ilahay cabsidiisa un baanaysa. Fain kuntu haddaan ahay, fain kunta Ilaahayow haddaad tahay taclamu mid og anii anigu facaltu inaan sameeyey ibtiqaa'a wejhika, ibtiqaa'a mardaatika, rilahaaga dalabkiisa inaan arrintaa u yeelay, fafruj lanaa Ilaahu naga faydo furjatan furjo, naraa minha aan ka aragno asamaa samada, meel un iftiinka samada aan ka aragno Ilaahu naga fayd. Fafaraja Allahu, Ilaahay baa ka fayday, fara'uu asamaa bay arkeen. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayo, innahaa qise kaanad lii waxaa ii sugnaatay bintu cammin, gabadh aan ilmaadeernahay, axbabtuha aan aadna u jeclaa, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu, raggu intay jeclaadaan annisaa'a haweenka ay jeclaan kan ugu daran wey. Nin intuu naag jeclaado jeceelka ka ugu daran ayaan gabadhaa jeclaaday, aad baan u caashiqay, ilmaadeerna waan ahayn bu. Fa dalabtu minhaa waan dalbay bu inay isukay dhiibtaan ka dalbay, fa abad way diiday, waxaas wax suuroobaya ma haysan, xataa aatiyahaa ilaa aad la imaato bimi'ati diinaar. Lacagtuna markaas aad bay u fara badan tahay, 100 diinaar ilaa aad keento arrintaas lagama yaabay tiri inaad hesho. Fa baqaytu, shaqaan bilaabay markaa, shaqo si aan 100kii ku soo xasiliyo Markaasaan suuqi galay oo inaan yani shaqo raadiyo ayaan galay buuri. Xataa jamactuhaa, 100kii diinaar baan gacanta kusoo dhigay, waan soo kulmiyey. Markaasaan farta ka saaray. Waataase shardigaad igu xirtay, wax kaloo i celinaya ma jira sooma, iga qaba lacagti waatan. Waay, wuxuu intaa u ordaya u dhimanaya, shaydaankii baa dabada ka eriyey. Mar un gabadhaa inay isu dhiibto unbuu rabaa. Waaye, wuxuu intaasoo dhan u ordaayay daalkiisi iyo muddadaa dheer oo lacagta uu soo ururinayay, waxaasoo dhan waay waa hilmaantay. Falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdeeda, qaalad waxay tihi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahay o, ittaqi illah, war Ilaahay ka baq, walaa taftaxi lkhaatama, khaatamka ha furin bay tihi, ilaa bixaqii, xaqiisa mooyaane. Gabar iimaankeedu ay aad u wen yahay bay ahayd. Halkaa markay maraysa waxay tihi: war Ilaahay ka baq, khaatamkana ha furin ilaa xaqiisa mooyaane. Oo xaqiisu waa maxa? Waa nikaaxun baa lagu furi karaa, wax kalaba oo lagu jebin karaa. Khaatamku bikaaradii oola jeedaa. Marka ha furin bay leedahay. Meeshaan yacni waa meel yacni waa yahay waay khatmi Ilaahay baa ku yaalle oo loogu talagalay, hal xaqa unbaa lagu jebin karaa, wax kaloo lagu jebin karaa ma jira, waa nikaaxun bas. Waaye niyahu arrintaa iska ilaali. Faqumtu, waan kacay. Ayada hadalkeedii, qofku iimaan le markuu iimaan le hadalkiisaa ku saamayna mogtahay. Gabadha hadalkeedii baa ninkiina wadnaha oga dhacay. Waaye, markaasuu meesha ka istaagay. Meesha uu ka noqdana de waa meel khatara ayuu ka laabtay ninkaas. Fa in kunta, haddaad tahay Ilaahayow, taclamu mid og anii anigu facaltu ibtiqaa'a wejika, adiga darta Ilahu haddaan u sameeyey arrintan oon dartaa uga kacay, hale gabadhaa dee lacagteedina waan siiyey, markaana dee wuuba dul fadhiyaayo, hadduu doono xoog hadduu isku daya xataa waaba waxba u suroobi lahaa baan u malaynaya. Iimaan unbaa celiyay ninka, cabsi Ilahay unbuu la noqday. Markii la yihi war Ilaahay ka baq, unbuu jirkiisi ayahay waahay marxaban, cabsidii Ilahay baa ku dhacdayo, markaasuu ka istaagay meesha. Ilahu adiga dartaa haddaan arrintaa u sameeyey, fafruj cannaa, Ilahu naga fayd, furjatan furjo. Fafaraja Allahu, qayb kalaa haddana jabtay dhagixii, laakiin lagama bixi karo. Wa qaala taalisu, wuxuu yihi kii saddexaad: allaahuma Allahayow, innii anigu istaajartu ajiran, nin shaqaalaha ayaan soo kiraystay, bifaraqin baan kusoo kiraystay, bifaraqi arusin, faraq oo yacni waa yahay beriis ah. Faraqa waxaa bahal yani Madiina, ahlumadiina ay wax ku miisan jireen oo 16 rodol qaado ayaa faraq la dhihi jiray, oo wax lagu beegto wey. Marka faraqaas oo 16-ka rodol qaadaan kula soo heshiiyey inuu iigu shaqeeyo. Falamaa qallaa camaluhu, camalkiisa markuu dhamaystay, qaala wuxuu yidhi: acdinii xaqii, xaqayga isii. Fa caradtu calayhi, waan u bandhigay, waa kanaan idhi xaqaaga. Faraqiba canhu, wuu nacay. War waxaan maanta dhan ku dhimanayay intan meehee, waxaan wax kala ma isiinaysaa? War waxaan kugula heshiiyey waata, waaba ka dhaqaaqay, waa ka xanaaqay, waa isaga tegey. Falam azal, kama zuulin, asracuhu, inaan u beerayo, xataa jamactu, in ilaa aan ka kulmiy, minhu xaggiisa, baqaran, lo iyo warucaata ku ilaalinay, lo iyo shaqaalaheedii. Lo fara badan anoo ka gaday, intuu abuuray ayuu beertii gooyey, ayuu lo ku gaday iyo shaqaalihii raacayay. Fa ja'anii, wuu ii yimid oo mar labaad buu soo noqday muddo dabadeedo. Fa qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaha, Ilaahay ka baq, warniyahu Ilahay ka cabso, waxaygii isii waayo, macnaha xaqaygii isii aan kugu laha. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: idhab, tag, ilaa tilka albaqari, lo'daas ma ujeeda meesha daaqaysa farada badan iyo wa rucaatiha, shaqaalaha raacayo, adaa iska lehay, faqud qaado. Fa qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaha, Ilaahay ka baq, walaa tastahzi'u abiya, ha igu jeesjeesine, waxa iga yaraysiniyo ay lo'daas kaxayso, waxaas waa jeesjeese, waay isiniyahow, waay xoogaaga yaraan kugu lahaa. Faqultu, waxaan idhi: innii laa astahzi'u bika, war kuguma jeesjeesayo, faqud qaado. Fa akhadahu, wuu qaatay, wuu kaxaystay oo wax uu ka tegeyna maleego, shayna ogama tegin. Hataa niyo khayr Allah kusi, haddaa intaa ii shaqaynaysay, intaa adigu iska qaada muun dhihina, wixiisi uu iska kaxay. Fa in kunta, haddaa ta Ilaahay oo taclamu mid og annii anigu facaltu dalika, inaan sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, fafruj can ilahu, fafruj, naga faydo, maa baqiya, inta dhagaxa ka soo hartay Ilaahuna dhaaf. Ay waa iidii u dambaysay wey. Fafaraja Allahu, Ilaahay baa ka fayday wey, dhagaxii meeshu yuu ku burburay.